Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa uu saaka ka bilowday meel u dhexeysa Raaskambooni iyo Buurgaabo ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaana heleyno ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu dhex maray labada dhinac, waxaana dagaalka la sheegay inuu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Maraani oo 30 kilomitir u jirta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland la sheegay inay weerar ku qaadeen saakii aroortii ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaas, halkaasi maalmihii lasoo dhaafay kuwa maamulka Jubbaland ay isku aruursanayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa laga soo xigtay in dagaalkaas ay gaadiid ay kaga gubeen kuwa maamulka Jubbaland, askar ka tirsan kuwa Jubbaland ee nolosha ay ku qabteen, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee ku sugan aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland weli ma aysan ka hadlin dagaalka ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ma cadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawac dagaalka ka dhashay marka laga reebo sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ay ku sheegeen inay nolosha ku qabteen askar ka tirsan kuwa Jubbaland, gaadiidna halkaasi ay kaga gubeen. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee dowladda Soomaaliya ciidamada ku daabushay waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidan iska soo horjeeda kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi la geeyey. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo military kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay geysay deegaanada maamulka Jubbaland, halka maamulka Jubbalandna Axmed uu hogaaminaya uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in markaas ciidamo ay kusoo daabulayso si dagaal u dhex maro kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa ahaata mid kacsan, iyadoona dhinacyadu ay weli ay wadaan dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.